Xitaa ma qaangaarin, 13 jiro, 14 jiro waay. Nimanka isku sheegaya horjoogayaasha ahaa waxay naf bideen inay ku shaqaystaan ciyaalkan qafaala lagu soo waday. Naftooda waxaa badbaadiyey dowladdaa badbaadisay.
Anoo xaafadirow maqrabatiye lanko ingweri madian mbayin lanko gekin weri abalieri lanki madian mbayin motilisa way usay motilisari. Kadibna si mootadan ful meli halkun roon liisheni madiuna banina aqaftonana saari gadaalshaatan doontoona ana saari baawarkoona ana saari reed.
Anoo shaqaysanayo oo beer moos waraabinaya, laba qof Al-Shabaab ay soo afduubatay. Gaar caasa ay soo saaray. Marka tuul aan kasiina lii keenay, kadib gaar cagafa noolagu soo qaaday. Waxaa nool keenay Basra hoosteeda nool keenay Basra. Haddana doonana laga soo saaray, abaaraan aan noola soo lugeysay, waddada dhiiqa ahayd. Haddana gaarigaan noolagu soo wareejiyey.
Degmada oo Ugunja liisoo qabtay, shufeer meel oo dhow tuule beera ah liisoo qabtay, baawura liisoo ridi, Basara lii keenay. Lamaro beer saddexdoo beeraa meel ku xirneen, wawiya nool soo gudbi, kawaa nool gadgaday baawurka oo kastoo socon baawur oo meesha nool saari inta nool xer baa nool soo qabtay.
Beero rogaan, beero hool ku dhuuray. Beero markii hool ku dhuuray, mooto liisoo saaray. Mootada meel in wadi okan baawra liisoo saaray. Baawar soo socda hadan aqafa liisoo saaray. Aqaftii dana doon soo saaray. Doon markii soo gudbiyey, baawran soo saaray, baawrka dowladda qabtay.
Waxaa liiga soo qabtay degmada Jinaale, meel la dhahay Ugunji. Anoo beeraha ka imaaday, baawur oo soo roora iga hor imaaday, waa la istaajiyey, xataa la fur daaqada la furay, soo galaa lii dhahay, soo galaa dhahay, soo gal, waa soo galaysa, waa liisoo bax, qoraa liigu qabtay, indhaha lii xer, waa liigu soo dejiyey, meel Basar la dhahay lii keenay. Marka meeshii Basar la dhahay hal bira istaagnayni, waa soo baxnay, doonaan kasaa gudubnay, baabuuraan aan soo dejiyey. Marka dowladda saas noo qabatay.
Kabacdi baabuurka xoog lisoo saaray, den see lisoo wada, den makiina lisoo saaray, makiina lisoo saaray, den doona lisoo gudbiyey, hadan baabuura lisoo saaray, hadan ciidanka dowladana qabsatay.
Meelin socdaan ma ogi, haddaba inta makasaw heer baadiye la iska ay beer falito yeerin.
Mooto bo meel linshaani amood leeri oba amood leeri mejar bobani mara mar qaade leeri mootadan kor silin wedi 20 jar oo liiji 20 jar oo liiji tin hoomeyto laay saari hoomeyto silaan wedi makiinado laay bedeli makiinada doonta shanti doonta laay saari doonta boob laay moodi hoomeyto laay saari hoomeyto boob laay saari hateen dowladda ay goobtay.
Anoo markaas asarkii anoo biloon dheloon bahay biloonki lah kubegay oo xaafadda insoodo yaa reekay mooto koyd mootadii ha kora leer makoraa er handhoo loo hiri wala saaray rasaasal.
Dhalinyarada yaryar ee ku nool goobaha baadiyaha ah iyagoo ka soo qafaalanayo, si xooga ku soo wadanayo, kadibna qoryo inay u dhiibaan ay dagaal ku shubayaan awooddaradooda awgeed. Haddaba waxaa dowladdu ay qabatay 25-kaas wiil ee dhallinyarada ah oo qaarkood ay yaryar yihiin oo qaangaar ahayn, qaarna qaangaar yihiin oo lasoo tashkiiliyey. Waxaa 25-kooda waday eedeysanaha koowaad oo ah Jimcaale Maxamed Fiidow, oo maxkamadda horteeda ay kaga caddaatay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, inuu Shabaabka u soo qabtay shaqooyin badan, inuu qaraxyo ka qaaday Basro oo uu geeyey furmaha hore dagaalka, jirgaano ay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasoo loo adeegsaday dagaalka Shabaabka ay ku jireen. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in horjoogayaal dhaawac ah uu soo qaaday eedeysanahaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in gaari caasi ah uu Shabaab u iibiyey. So eedeysanahaas koowaad waa eedeysanaha ugu halisan tiimka maanta maxkamadda hor fadhiyo ee halka shabakabad ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Jimcaale Maxamed Fiidow magaalada Muqdisho iyo dalkanba wuxuu ku yahay dhibaato weyn uu ku yahay. Hal shaqo uma qabanine, dhowr shaqo oo isxigxiga ayuu 2023 gudaheed ku qabtay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanahaas, bacdamaa uu yahay eedeysanaha koowaad, shabakadaana uu asaga ugu halisan yahay marka laga soo gudbo walaalkiis oo ah horjooga Ismaaciil Maxamed Fiidow, marka laga soo gudbo horjoogaha koowaad waa kana ee shabakadan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa asaga in ay ku qaado qodobadii aan ku soo eedeynay, weliba ay ku xukunto xabsi daa'im. Ma istaahilin in magaalada lagu sii dhex daayo.
Waxaa soo haray eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo ah Maxamuud Maxamed Fiidow iyo Ismaaciil Axmed oo kirishboy ka ahaa gaariga Jimcaale uu darawal ka ahaa. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa, waxay goobjoog ahaayeen eedeysanahan faldembiyada uu geysanayo dhan, ayagaa la fududeynaya jirgaamada, ayagaa la saaraya gaariga, ayagaa kala dejinaya meesha la geynayo baabuurta, ayagaa hagaaya. Marka qaar second waxaa u ahaa darawal Maxamuud Maxamed Fiidow. Waa qoys dhan oo Shabaab ka wada tirsan: Jimcaale Maxamed Fiidow, Maxamuud Maxamed Fiidow, Ismaaciil Maxamed Fiidow oo maqana ah, horjooga ah. So waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee kirishboyo ka ahaa gaarigaas, shaqadaana la qabanaya, la daabulayey gurmadka Al-Shabaab, dhaawacyada la soo daabulayay, in ay ayagana ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, Maxamed Daa'uud Cabdi waa eedeysanaha iska leh, milkiilaha gaariga 25-kan eedeysan lagu waday. Sidoo kale waa garaashle baabuurta ay ku qarsadaan khawaarijta. Sidoo kale waa iibiyaha gaariga hadda caasiga ee Shabaabka laga geday loona qariyey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu asaga gaarigaas garaashkiisa yaalay, laga iibsaday $4,000, Jimcaale uu ka iibsaday. Ismaaciil inuu xiriir la sameeya maxkamadda ka hor caddaatay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in xiriir uu la sameynayo argixisada Maxamed Daa'uud. So waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa dembiyadaasi ay si waadaxa ugu caddaatay Maxamed Daa'uud, number one, in ay ka xukunto baabuurka hadda argixisada lagu waday, in ay ka xukunto hay-adaha amniga lagu wareejiyo baabuurkaas. Lambar labo, garaashkaas oo asaga iska leeyahayna in ay dowladda ka xirto oo si kale dowladda ay u isticmaasho, saldhig ciidan xataa laga dhigo. Number saddex, Maxamed Daa'uud inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, bacdamaa ay ku caddaatay xiriirka Shabaab uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa Nuur Maxamed Shiiqey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu xiriir Shabaab la sameeyey, in uu baabuurta u dayactiri jiray, in uu garaashka Maxamed Daawud asaga ka soo qaaday, garaashka kalena asaga uu geeyey, Ismaaciilna uu yidhi sidaas samey. So bacdamaa uu horjoogihiiba xiriir la sameeyey, taleefanadiisa aan soo bandhignay, asna waxaa maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Iidow Shukuur Cali oo ah 63 jir, Shabaab laguma qaldayo ninkaas, 63 sano jiraa. Waa og yahay dhibaatada ay Shabaab geysanayaan, waa og yahay maalin walba inay qarax dadku ku laayaan. Baabuur ay Shabaab leeyihiin in garaashkiisa la keensado raalliyo ka ahaa, lacaguu ka qaadanayay, horjoogaa la soo xiriiray, baabuurka garaashkiisa lagu dayactiray, garaashkiisaa haddana laga soo qaatay oo la yidhi haye iigu soo dhiibay shaqada mar liigu dhamayno ahaa, ninkaas kale iigu soo dhiib, Maxamed Colow iigu soo dhiib. Wuuna ugu dhiibay, wuu la shaqeeyey, hay-adaha amniga ayuu ka qariyey. Mar alla markii Jimcaale la qabtay waayo marka uu wareejinayo Jimcaalaa la qabtay. Jimcaale haddii uu dowladda qabteen, waxaa laga yaabaa in garaashkii uu gaariga uu ka ogaa uu geeyo, wuuna geeyey. So inta uusan geynin ka hor iyadoo wuu ka bedelay meeshii oo macnaha Ismaaciil ay wada xiriireen oo horjooga ah, gaariga sidii looga qaaday, waxaana qaaday Maxamed Colow. Wada shaqeynaa ka dhexaysa iyadoo waa caddaatay, maxkamaddeena ka hor caddaatay, xiriirka teleefanadiisana waa la hayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay oo bun looga dhimin. Eedeysanaha toddobaad oo ah Maxamed Colow Ibraahim waa eedeysanaha laba jeer isla kiiskan shaqo ka dhex qabtay, waa eedeysana halis ah. Waxaa maxkamadda horteeda uu ka sheegay in arrintaani uu u sameeyey dembigan inuu asaga galay, isla markaana uu u sameeyey seedinimo. Wuxuu sheegay in horjoogahaas maqanaha ah ee dhuumashada ku jiro oo seedigiis yahay, sidaas darteed uu shaqada u qabtay. So asagayaaba qiraal ahba. Wuxuu dowladda ka qariyey, ka marin habaabiyey, khatar geliyey amniga, baabuurkii Shabaabka ee lahaayeen qariyey, ka qaaday garaashka Iidow, islamarkaana duurka ugu geeyey Al-Shabaab aa maxkamadda horteeda ka caddaatay. Haddana sidoo kale qalab gaariga, taargadii waxbaa laga tagay, asagaa ka qaaday, duurka ugu geeyey argixisada. So wuu ka tirsan, wuu la shaqeeyey, waaba caddahayba taas. Saa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay ciqaabta ugu adag ee dhigaysa weliba. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le, waxaa soo haray 25-kii eedeysane ee loo waday Shabaabka ee furmaha hore dagaalka la geenayay, ee laga soo kala aruuriyey Baay iyo Bakool iyo deegaanada Qoryooley, Jannaale, Shalaambood, Ow Dhiigle, Buulo Mareer laga soo kala aruuriyey, oo argixisada ay laba laba, hal hal ay usoo wadwateen. Ilmo yaryaraa ku jiro oo dagaalka ay gelinaya furmaha hore dagaalka. Qaaraa ku qancay fikirka Al-Shabaabka oo saas darteed jabhaday ahaayeenoo waxay u socdeenba inay dagaal ka qayb galaan. So tiimka ku qancay shabaabnimada ee dagaalkaas inay ka qayb galaan U socday. Waxaan maxkamadda ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Balse maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa tiimka aan qaangaarka ahayn ee la soo qalday, Shabaabka ay ka faa'iidaysan rabeen, maadaama aysan caqli ku filan lahayn, in dowladda hadda sida ay uga badbaadisay dagaalkaas inay galaan, naftooda ay ku halaagsamaan, sida ay hadda uga badbaadisay inay mar labaad haddana asxaan u samayso dowladda. Ee maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa rehabilitation in loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, xeryaha oo hadda iyo kow in wax la baro, xitaa Qur-aanka xataa maysan barin, in wax la baro aa maxkamadda ka codsanaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.